Inaan fursaddan uga faa'iidaysto, waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo shacabka, dowladda iyo maamulka Jaamacadda Camuud ee ilaa iyo shalay si walaaltinimo leh, si wanaag leh noo soo dhoweeyey. Runtii sharaf iyo karaamo, shaqo badan oon qabannay aanaan ku mutaysan ee ku timid uun niyad wanaag iyo malaha filitaan ah mustaqbalka wax fiican baa la qaban doonaa nagu martigeliyey, nagu soo dhoweeyey. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kale oon jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo isaguna ilaa iyo shalay intii aan nimid, inkastoo uuna nala joogin, haddana mar walba telefoonka ilaa iyo saaka nagula soo xidhiidhayey, hubinayey qaabka naloo qaabilay iyo guud ahaan martiyada guud, naguna casuumay inaan Hargeysa tagno, inkasta oo howlaha isagii annaga xagganaga ka jira awgeedba ayna noo suurtagelayn. Isagana mar kale qaabilaadda iyo soo dhoweynta xukuumaddiisu noo samaysay iyo xidhiirka wanaagsan kaalinta uu ka ciyaaray aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay fursaddan maanta ah ee Jaamacadda Camuud aan ku nimid inaan marka hore aan ka hadlo sababta ugu weyn ee socodkanagu inay ahayd Jaamacadda Camuud inaan highlight garayno jaamacad qadiimiya, jaamacad Soomaali oo dhan isu keentay, jaamacad runtii shacabka Soomaalidu inay yihiin shacab wax qabsan kara oo dhan walba resilient ah, shacab adag oo resilient inay yihiin, jaamacad tusaale u ah, maadaama ay tahay inaan imaatinkanagaas uuna ahayn oo keliya mid ka turjumaya xidhiirka guud ee hagaagay, ee laakiin hordhac uu u yahay xidhiidh ballaaran oo dhinaca aqoonta iyo iskaashiga inuu noqdo safarkanagani ayaa ahayd ujeeddada aan u nimid. Insha Allah, haddii aan la yidhaahna, safarkanagan waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonaan safarro jaamacaduhu dhexdoodu ay isu iman doonaan, hadday Camuud tahay iyo jaamacadaha kaleba, si loo kala faa'iidaysto oo cid waliba khibradda iyo aqoonta ay leedahay cidda kale ay ula qaybsato, macallimiinta la isu wadaarsado, curriculumka la isu wadaarsto, kala faa'iidaysi ballaaran cid waliba meesha ay joogto inay samayso. Hordhac safar waa inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Maanta khudbad dheer ma soo diyaarsanin, sababtoo ah safarkani wuxuu ahaa safar, saan idiin sheegay, kii ugu horreeyey ee daahfur oo kale ah in iskaashigeennu hadda ka hor hadduu ahaa amni iyo ganacsi, haddana dhankii aqoonta, mustaqbalkana dhankii professionalska kale inuu noqdo iskaashiga Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo wax badan ka dhexeeyo dhiig iyo dhalasho iyo deegaanba inuu noqdo ayaan jecelnahay. Laakiin waxaan uga faa'iidaysanayaa wax yar inaan ka sheego isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya, ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo maxaa isbeddelay, siduu inoo saameeyey, inaan wax yar ka idhaahdo, maadaama aqoon-yahaniin iyo arday jaamacadeed oo maskaxdoodu ay wax badan ka fikirayso ay jiraan, inaan annaguna bal in aan ugu darno fikirka iyo aragtida ay qabaan si ay u sii kobciyaan. Wixii su'aale maskaxdooda ka guuxayana bal qayb ahaan inaan jawaabo yarar ka bixinno. Sidaad la socotaan, isbeddelkii ka dhacay 4 sano ka hor dalka Itoobiya, cidda ugu badan ee ka faa'iiday annaga aragtidanada waa Soomaalida. Waan sharxi doonaa sababtay uga faa'iiday, walow laga yaabo in dooda ka jiraan dal ahaan oo qoomiyado dhibsanaya iyo ama kuwii xukunka hayay iyo ururo siyaasadeed iyo actors siyaasadeed oo fara badan oo isbeddelkaas khasaare uu keenay ay jiraan, lagana yaabo inay dood ka qabaan afkaarta halkan aan ka soo bandhigayno. Aragtida Soomaali ahaan aan u aragno inuu yahaa wax inoo faa'iideeyey waxaa ugu horraysa kow in culayskii ballaadhnaa ee deegaanka Soomaalida ka jiray iyo kii dadyowga Soomaaliyeed haystay ee Geeska Afrika ku nool labadiiba ay ka kaceen. Waxaa tusaale u ah nabadgelyada, xorriyadda, xuquuqul insaanka deegaanka Soomaalida maanta ka jirta, oo aan ahayn mid shakhsiyan annagu keliya aan sheeganayno, ee ah mid isbeddelkaa guud ee dalka u yimidna qayb ka ah, hoggaamin fara badan oo magacyadooda iyo sawirradooda aydaan aqoonna habeen iyo maalin ay ka shaqeeyaan, oo ah hoggaaminta deegaanka Soomaalida maanta hoggaaminaysa, hadday yihiin golayaasha kala duwan ee baarlamaanka, Fulinta, cadaaladda, odayaasha, in cid fara badan hogaamiyaal ay ka qayb qaateen isbeddelka ballaaran ka yimid deegaanka. Isbeddel ka yimid dalka Etoobiya ee faa'iidada u keenay deegaanka Soomaalidu ugu horreeyo amniga iyo human rights, xuquuqul insaanka ay ugu horreeyaan. Haddii uu sii waaro, waxaan aaminsannahay inuu noqon doono game changer oo shacabka Soomaaliyeed dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ay ku jireen intay ka baxaan ay galaan xilli ay deganaansho siyaasadeed iyo mid amni ku helaan, horumarkooda iyo tadawurkooduna inuu taasi aasaas u tahay ayaan aaminsannahay. Marka waad la socotaan falsafadda siyaasadeed ee Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy hadda uu ku dhawaaqay ama xukuumaddiisu ay ku salaysay iskaashiga guud ee Geeska Afrika inuu yahay regional integration ama isdhexgal deegaanka mandaqadda Geeska Afrika ah inuu ku baaqay, oo qayb ahaan professoradii iga horreeyey sidii ay u dhigeen kan ka jira East African Community ka la yidhaah ee Kenya, Tanzania, Uganda oo kale iyo qaabka ay isu dhexgaleen qaab la mida in fikirkaa la qaatay. Marka isdhexgalka mandaqadda marka la leeyahay, waayo cidda ugu badan ee ku baahsan mandaqaddu waa Soomaali weeye. Cidda Etoobiya ku nool, Soomaaliya ku nool, Somaliland ku nool, Jabuuti ku nool, Kenya ku nool, meelo kale oo aydan filay idinku ilaa iyo Zambiya daadsan waa Soomaalida. Sidaa daraaddeed wixii keenaya isdhexgal ganacsi iyo bulsho iyo dhaqaale iyo aqooneed ee geeskan ka dhaca mandaqadaasi, cidda ugu badan ee ka faa'iidaysa Soomaali bay noqonaysaa. Qaabkuu noqon doonaa waa wax bilow ah, fikir bilow ah hadda. Waxaa laga yaabaa faa'iidooyinkiisii hadda inaan weli lahayn, laakiin qaabka looga fikiraya waa qaab ah isdhexgal ballaadhan oo isu socod iyo kala ganacsi iyo kala faa'iidaysi leh in la sameeyo. Marka falsafad ahaan waa wax in la soo dhoweeyo mudan, inkastoo shaqo badan uu u baahan yahay. Shaqadaa badan uu u baahan yahay waxaa ka mid ah in qaababka loo safrayo la fududeeyo, in jidad isku xidha in mandaqadaas la sameeyo oo kuwo badan dhanka Etoobiya laga soo bilaabay. Hadda Berbera Corridor ayaa ka mid ah kuwa fududayn doona isu socodka alaabta iyo shacabka, movement of goods and services, oo ah waxaa asaaska u ah regional integration. Waxaan aaminsannahay barnaamijkaas oo dowladda Etoobiya falsafad ahaan maanta ay u qaadatay inuu yahay mid wax badan ka bedeli doona nolosha shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwo aad ugu rafaaday xuduud beenaadka ay gumaystayaashu kala dhex dhigeen oo ka xaq ka joojiyey ama ka xakameeyey potential fara badan oo ay ka faa'iidaysan karayeen, iyadoo aragtida siyaasadeed iyo political constructka dhisan ay sidooda yihiin, cid walba intii meesha ay joogtay ay isu ogoshahay ay tahay, haddana isdhexgal dhaqaale iyo mid bulsho oo ballaaran geeska hadduu ka dhaco, cidda ugu badan ay ka faa'iidaysaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale ood la socotaan in faragelintii xukuumadihii ka jiray Etoobiya hore ay ku hayeen nidaamyada geeska ka dhisan ee Soomaalida ama dowladaha Soomaalidu uu ahaa mid runtii u shaqaynayey inuu sii xoojiyo khilaafka dhexdooda, inuu sii xoojiyo khilaafka dhexdooda, iyadoo loo arkayey inay halis ku yihiin muxuu ahaye danaha markaas nidaamyadii ka jira Etoobiya. Ra'iisul wasaaruhu horena wuu uga hadlay, haddana wuu ka hadlay. Soomaali nabada oo khilaafaadka gudaheeda xallisa wuxuu u arkaa inay tahay fursad fududaynaysa kala faa'iidaysiga dalka Etoobiya iyo Soomaalida, oo sidaad la socotaan cidda ugu badan ee maanta wax soo saarka Etoobiya loo dhoofiyaa waa Soomaali weeyaan. Exportiga waxyaalaha dibadda loo dhoofiyo number one waa Soomaali cidda ka iibsatay Etoobiya maanta. Marka ciddii kaa iibsanaysay haddaynan nabad ahayn, toos inay kuu saamaynayso. Falsafad runtii ka duwan tii hore oo lagu hagaa jira way jiraan, sidii aan hore u sheegay, xoogag fikrada noocaasi aynan u cuntamayn. Isbeddel kastoo yimaada wuxuu leeyahay cid ka faa'iiday iyo cid ku khasaarta. Marka ciddii ku khasaartay isbeddelkan ama xukun siyaasadeed ku weyday ama dana dhaqaale ku weyday, dabcan lagama sugayo inay ka garowdo. Why politics has winners and losers. Ka losersku inay hadda ay arrintan aan ka hadlayno diidaan, maxaa isbeddelay yidhaahdaan oo naqdiyaan, la yaab ma leh. Laakiin dhab ahaan waa wax qof kastoo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhulkan oo dhan, cid walba oo maanta joogta ay ka garaabayso in ay aad u fududaatay Noloshii dadku iyo isdhexgalkoodii kala faa'iidaysigii, inkastoo sidii haddaba halkan laga sheegay meelo badan oo weli aan system loo samayn oo isdhexgalkaasi uuna sidii loo baana ahayn inay jirto. Tii haddaba laga hadlayay lalahaa aaggan ugu dheere gobolka Awdal customs ma laha, dadkiina weli kontraband bay ku jiraan oo beryahan la soo xoojiyey oo la soo adkeeyey, taasoo laga yaabo inay dadka dib ugu celiso inay xusuustaan xilliyadii kale qoqobka iyo dhibaatada oo u baahan xal degdega, sidii idinkuba aad sheegteen, in laga gaadho. Dalka Itoobiya waxaasaa iska beddelay. Waxaa kaloo iska beddelay in Soomaalidu ay kaalin ballaadhan oo awal ayna ku lahayn hadda ay ku leedahay. Oo waxaa ugu horreeya, Itoobiya waad ogtihiin, talada ugu badan ee dowladda waxaa gacanta ku haya xisbiga talada haya. Waa dal muxuu ahaye talada xisbiga cidda ku haysa, ruling partygu, uu saameyn ballaadhan oo siyaasadeed leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka maanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku xiga dhanka xisbiga waa nin Soomaaliya weeye, mudan Aadan Faarax weeyaan. Golaha dhexe ee maanta ka dhisan dal ahaan, maadaama xisbiyadii la mideeyey oo xisbi midaysan uu ka jiro, waxaan filayaa qoomiyadda saddexaad inaan nahay Soomaali ahaan tirada ugu badan qoomiyad ahaan. Deegaan ahaan ka afraad baan noqonaynaa marka shucuubta Itoobiya oo dadyo kala duwan fara badana laga tago. Marka qoomiyad ahaan ka Soomaalidu saddexaad weeyaan. Insha Allah, haddii nabadgelyada deegaanka, maamulka, horumarka aad looga shaqeeyana, waxaan aaminsannahay inaan tegi karno qoomiyadda labaad ee ugu muhiimsan dalka haddaan ka faa'iidaysano khayraadkanaga ee dhaqaalahanaga. Taas waxay ku xidhan tahay midnimada gudaha ay ku xidhan tahay, midnimada gudaha. Marka midnimada gudaha ee deegaanka Soomaalidu isna wuxuu ku xidhan yahay oggolaanshaha in dadku wada noolaadaan, inclusive governance oo dadku ay wada leeyihiin uu dhisnaado, in opportunitieska ka jira deegaanka, hadday shaqooyin yihiin, hadday dhaqaale yihiin, hadday xil iyo maamul yihiin, in dadka Soomaalida deegaanka ku wada nool ay iska dhex arkaan oo ay aaminaan inay wax wada leeyihiin. Taas ayaa aasaas u ah. Fikirkaas haddii laga midho dhaliyo, waxaan aaminsannahay inuu sii waari doono nabadgelyo, inay sii waari doonto nabadgelyo ka jira deegaanka. Marka intii isbeddel kadib 4tii sano, runtii xukuumaddu waxyaalaha ay wax ka beddeshay deegaanka Soomaalida waxaa ugu horreeyey xuquuqul insaanka. Waad la socotaan, deegaankanagu muddo ka badan 100 sannadood wuxuu ku astaysnaa deegaan dhibaato badan oo dhanka xuquuq insaanka ay ka jirto, dadka lagu laayo, lagu isxabaalo, lagu barakiciyo, gabdhaha lagu kufsado, tacaddi aad u ballaadhan oo dhanka human rightki uu ka jiray baa deegaanka Soomaalidu. Taas waxaan af ka sheegayna maaha, waa wax qof kastoo halkan fadhiyo oo mutacalima ama oo ha noqdaan maamulka jaamacadda ama ardayda simply ay internet ka heli karaan. Deegaankan inuu ahaa highlight-ka ugu badan ee human right violations marka laga hadlayo Itoobiya iyo Geeska Afrikaba deegaanka Soomaalida uu ahaa. Maanta arrintaas cagskeed baa jirta. Deegaanka Soomaalidu riboortiyada maanta soo baxay xuquuqul insaanka hadday ugu badato waxay nagaga daraan meelaha jeelashoo kale, overcrowding ama overcrowding baa jeelasha ka jira oo jeelasha in la kala fududeeyo u baahan, dadka xashishadda iyo loo qabtiyo, dhalinyarta under age-ka oo kale meelaha la geynayo, dadka lala xidhayo, waxyaala noocaasa oo iyada laftigeedu u baahan in wax laga qabto, aana kala shaqayno hay'ado fara badan oo sida Laanqayrta Cas oo kale, iyo in wixii tabar ayna keenin la xalliyo markaaba, wixii kalena in qorshe loo qaato oo xabsiyo badan ama meelo rehab centers in la sameeyo oo dhalinyarta iyo muxuu ahay dib maaragtay dhaqan celin loogu sameeyo. Waxyaalahaasaa maanta naga khuseeya, nagama khuseeyaan tacadiyo iyo dhibaatooyin jira. Waa arrin weyn oo soo korodhay weeyaan. Waxaan soo qaadan karnaa dhinaca nabadgelyada. Deegaankani wuxuu ahaa deegaan jabhado ka dagaalamaan, jidgooyooyin ka jiraan, dhibaatooyin badan ay ka jirto. Waa run, dadka annagana dhaliilaanta badan waxay yidhahdaan nabadgelyada aad sheeganaysaan keligiin maydaan keenin, waxaa keenay iyaguna kuwii idinla qaatay nabadda, ururadii idinla qaatay baa keenay bay yidhaahdaan. Waa arrin runa, annagu maanaa odhan annagaa keennay keliganno, laakiin kaalin baan ku leenahay annaguna in nabadgelyadaasi ay dhacdo oo isfahan laga gaadho, siyaasadda in lagu tartamo, laakiin amni darre inayna isu bedelin. Marka amnigaas ka jira deegaankana cidda sugaysa waa xukuumadda un maanta ciidamada ilaalinaya. Waxaa kaloo wax iska bedelay dhaqankii hay'adaha amniga oo ah ku salaysnaa caburin iyo tacaddi oo meeshii ka baxay isaguna. Runtii waxyaalahaasi ummadaha haysta Somaliland waan ogahay in si ballaadhan xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo meelo badan inaan kaga dayan u baahna ay jirto.
Waxaa laga yaabaa inay for granted u qaataan ama wax iska dhib yar u qaataan, laakiin marka la waayaa la gartaa. Roobku intuu da'ayo ma garano faa'iidadiisa, maalinka la waayaa la dareema abaar inay jirto. Marka xorriyadda iyo nabadgelyadu waa aasaaska nolosha bini'aadamka. Haddayna labadaasi jirin, wax dhaqaaqaya horumar oo kale ma jiro. Waxaa tusaale u ah meelihii 30 sannadood la dhisayey, deegaanadii dhismayey baa jiray oo isbitaal la dhisanayey oo horumar samaynayey. Dagaal socday muddo sannad ka yar 30 sannadood wixii ay dhisayeen wuu baabi'iyey dad iyo dunyaba. Marka inaan colaad jirin waa aasaaska horumarka deegaankana waxyaalaha iska beddelay ka mid tahay. Dhanka horumarka laftigiisa, haddii xorriyaddii dadka iyo xuquuq insaankii la ilaaliyey, ammaankii la ilaaliyey, waxaa soo haray horumarka oo ah nolosha dadka maxaa laga beddelay. Runtii waxaan is leenahay wax weyn oo bilow ah ayaa iska beddelay nolosha dalka deegaanka Soomaalida. Magaalada caasimadda ee Jijiga, magaalada caasimadda labaad ee Goday, isbeddel ka muuqda ee dhanka adeeg bixinta, dhanka adeegyada waddooyinka, biyaha, laydhka ah ayaa bilow ah, inkastoo meelaha kalena laftigooda ay gaadheen. Sidii loo baahnaa wax walba ma yihiin? Maya, ma aha, mana ahaan karaan. Mas'uuliyadda xukuumaddan maanta anigu aan hogaamiyana ma aha inay xalliso dhammaan dhibaatooyinka deegaankaas uu dhaxlay boqolaal boqolaal sannadood. Mas'uuliyaddu waxaa weeye halkii aan ugu nimid inaan hore uga dhaqaajinno, aasaas xukuumadaha dambe ay ku daraan inuu yimaado. Tadawurka adduunkana sidaan baa lagu sameeyaa. Dowlado xilli kooban yimaada oo 4 sano ama 5 sano jooga oo aasaas bilaaba oo aasaaskaas laga dhaxlo, ku waddo laga dhaxlo, ku guri laga dhaxlo, ku system laga dhaxloba ayaa horumar lagu gaadhaa. Marka waxaan is leenahay deegaanka Soomaalidu dhanka marka la eego horumarka jidadka, biyaha, caafimaadka, laydhka, ugu yaraan 18 degmo oo horle ayaa laydh 24 hour la geliyey. Inaan hadda figures ku dheeraado oo aan u bedelo warbixin deegaan ma rabo, laakiin si guud ahaan dhanka horumarkana wax ballaadhan baa laga bedelay. Dhanka saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda si weyn baa wax looga bedelay. Maanta deegaanka nagu ma aha deegaan dadka loo dilo maadaama fikirkooda sheegteen ama loo xidhaba. Waxaan aaminsannahay xorriyatu qowlkii aan ku bilownay 3 sano ka hor hadda inuu sii mariyo xorriyatu fawdo oo u baahanba laftigeedu. Wax kasta extreme hadduu tago khatar weeyaan. In dadkii la kala jiheeyo oo muxuu ahay shuruuc iyo qawaaniinta lagu soo celiyo, tababar noocaasa inay dadku maraan inkastoo muhiim yahay, in hadda uu isu sii bedelayo fawdo una baahan yahay in lagu soo celiyo jidkii saxda ah baan aaminsannahay. Dhanka wada socodka hoggaaminta, maadaama annagu aan ka duwannahay Somaliland iyo dadkan kale ee Soomaalida kale ee geeska ku nool oo aan nahay dad qoomiyada la tartamaya, tartanka ugu horreeya ee engallaa maadaamuu qoomiyad yahay, waxaan ku qasbannahay inaanan qabaa'il u tartamin, waayo uma tartami karno. Haddaan qabaa'il u tartanno, waxaanu markaa imanaysa in si aanu u kala adkaanno aanu qoomiyadihii aan la tartami lahayn aan u kala tartanno yaa imanaysa. Si markaa qoomiyadaha aanaan ugu kala tartamin, waa inaan midnimada Soomaalida gudaha xoojinnaa. Midnimada Soomaalida gudaha aan xoojinno marka la yidhaah, dadaallo bilow ah baa jira, ma dhammaystirna, cid walba ma qanacsana, ma odhan karno dadka oo dhan cadaaladdii u baahnaayeen iyo waxay rabeen kulli waan gaadhsiinay. Taa waxaa lagu gaari karaa oo nidaam cadcadaan leh oo system leh oo sida wax loo qaybsanaya. Waxaa lagu qaybsanaya muxuu yahay?